Jiray libaaxii baa halkan maraya oo maanta isaguna lagaga qayb qaadanaya xuska 18-ka Mey. Waa libaaxii Cali Waran Cadde ee magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigo inta badan xuska 18-ka Mey lagu soo bandhigo. Waa libaaxaas. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa, qaybta Gacan Libaax ayaa hawshan wadata oo libaaxii maanta weeyaan. Maalin xuska 18-ka Mey kasta waa lagu soo bandhigaa libaaxan, mar kasta waa la soo bandhigaa oo 18-ka Mey waa la soo mariyaa. Waana waxyaabaha ay Somaliland ay caanka ku tahay in mar kasta xuska 18-ka Mey libaaxan uu maro. Runtii waxay ka mid tahay maanta waxyaabaha muujinaya dareenka dheeraadka. Mid ka mid a saraakiisha halkan ku sugan ayaan soo dhowaynayaa ee libaaxa weliba ku sugan, libaaxa ilaalinaya, qori casriyana sita. Waan ku soo dhowaynayaa, sarkaal. Ka warran maanta dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga lama sii koobi karo. Maalinka waa maalinka annaga iyo libaaxa iyaguba aan israacno, aanu la damaashaadno dadkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiinba waxaad leeyahay happy 18 May.
Qorigan muxuu ka dhigan yahay?
Qoriga waxa weeye kii libaax lagu suuxinayey. Hantidayda waxaanu ka jecelnay dadkayaga, ma garat? Waa sidaa.
Markaa macnaha haddii uu wax sameeyaa?
Haddii wax sameeyo ama uu xaaladiisu ay isbeddesho, uu isku dayo fal, waa loo taagay, waa loo taagay, waa loo taagay.
Libaaxani marar badan buu maray oo mar kastoo 18-ka Mey ama qarannimo la muujinayo libaaxan waa la arkaa. Dadka aan fahansanayn maxaad odhan lahayd maanta?
Waxaan odhan lahaa, libaaxan maalin walba aad arkaysaan, 18 May aad arkaysaan, waxaynu kaga duwanay dowladaheenna kale, waxaynu kaga duwanay dhammaan dowladaha ka jira dunida Islaamka iyo dunida gaaladaba. Waxaynu kaga duwanay ma jirto dowlad soo marisa xayawaanada noocan ah. Marka waxaan odhan lahaa horumar wacan insha Allahu tacala dhammaantiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland maca libaaxeedu.
Maca libaaxeedii, maca anigii, laba libaax, waa sidaa weeye.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.